Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeynayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab hor leh oo la sheegayo inay gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halkay ka galeen iyo xogo dheeraada oo la helayo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal. Ciidankan Liyu Booliiska la yidhaahdo ee Shabaabku dirirtu dhex marayo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa ciidan ceenkee ah? Awooddooda ciidanna halkee ayay gaarsiisan tahay? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay yihiin ciidamadaasi Liyu Booliiska. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa, annagoo ku faaqidi doona barnaamijkanna idinkugu bidhaamin doona xogo badan oo aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alla weyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiib daawada, waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, khudbad ayuu ka horjeedinayaa maanta xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee khudbadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Waxaa aada u xoogeysanaya wararka sheegaya in Al-Shabaab hor leh ay gudaha u galeen xuduudda Soomaali Galbeed iyo gobolkaasi Bakool. Xogtii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyaga oo markaasi dhanka Hiiraan ka galay, waa Hiiraan iyo sidoo kale Soomaali Galbeed. Cutubyo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab ciidamadiisa ayaa abaabulo ka wada xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, saacado yar kadib markii ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqeen inay guul ka gaareen dagaalkii socday maalmihii lasoo dhaafay. Dowlad deegaanku ayaa dhankeeda ciidamo badan geysay xadka Soomaaliya, sida uu sheegay telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ETV. Dowlad deegaanka Soomaalida waa telefishinka dowladda Itoobiya ETV. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in lasoo afmeeray wejigii koowaad ee howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab gobolka Afdheer oo xad la wadaaga gobolka Bakool ee Soomaaliya. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal ka dhex maray ciidanka Liyu Booliis iyo Al-Shabaab. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in weli lagu raad joogo qaar ka tirsan ururkaasi Shabaab ee galay gudaha deegaanka Soomaalida. Ma jiraan ilaa iyo hadda faahfaahino ka soo baxaya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo sharaxaad ka bixinaya khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray iyo haddii ay jiraan maxaabiis dagaal. Dhankooda waxaa jirta oo la sheegayo in waa feejignaan sare in la geliyey hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Hiiraan ay kasoo tallaabeen mintidin ka tirsan Al-Shabaab oo damacsan inay gudaha u galaan deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa warkaasi xaqiijiyey. Waxa uu sheegay isagoo BBC da la hadlayay in dadku deegaanku ay u sheegeen dagaalyahano lagu qiyaasay ilaa iyo 200 inay ka tallaabeen dhanka gobolka Hiiraan, islamarkaana ay u ruqaansadeen dhanka Itoobiya. Markii aan dadka weydiinay, waxay noo sheegeen in ilaa iyo 200 oo nin oo ku dhow dhow tiro ahaan, ayuu sheegay Cali Jayte. Wuxuu intaa ku daran ciidamada dowlad deegaanku Soomaalida iyo kuwa Soomaalida waa Soomaaliya ay si wadajir ah ula dagaalamaan Al-Shabaab. Muuqaalo lagu baahiyey barta bulshada oo ay ku xiriirto internetku ayaa la arkaya dadweynaha deegaanka oo ciidanka gaarka ah Liyu Booliiska ku taageeraya cuntooyin iyo biyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo ku sugnaa maalmahan gobolka Afdheer oo goobihii dirirtu ka dhacda ah ayaa xalay markaasi ku dheelmaday magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey u sheegay in ciidamada dowladdu ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgalo socday 3 maalmood oo ka dhacay gudaha gobolkaasi. Al-Shabaab dhankoodu waxay sheegeen Arbacadii inay dileen ugu yaraan 87 ka tirsan ciidamada gaarka ah ee gobolka ee loo yaqaano Liyu Booliiska kadib weerar dhif ah oo ka dhacay xadka dheer ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Soomaalida.
Waxaa cambaareeyay markaasi Golaha Sare Islaamka, waa arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka. Sidoo kale cambaareynta waxaa qayb ka ahaa maxkamadda shareecada iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Dhammaantood waxay muujiyeen inay si weyn ugu xun yihiin arrintaasi. Haddaba ciidankan Liyu Booliiska loo yaqaano ayaanu eegi doonaa oo aanu markaasi daawadayaasha usoo gudbin doonaa xog ku gadaaman. Maxay yihiin haddaba ciidankan? Ciidamada Liyu Booliiska gaarka ah ee markaasi waa booliiska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya oo loo yaqaano Liyu Boolis, waa ciidan gaar ah u markaasi deegaanka markaasi uu leeyahay. Magaca booliiska ah ee Liyu Boolis oo ah kelmado af Amxaari ah, macnihiisu waxa weeye booliiska gaarka ah, waana ciidan u tababaran sida militariga oo warkoodii hore loo aasaasay la dagaalanka jabhadda deegaankaasi ka dagaalamaysay oo ay ka mid ahaayeen ONLF iyo Al-Itixaad. Ciidanka Liyu Booliiska deegaanka oo la aasaasay 2007-dii, markii la aasaasayay waxaa deegaanka Soomaalida madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Xasan Lugbuur oo madaxweyne ahaa, balse waxay si aad ah markaasi ciidamadaasi u soo caanbaxeen xilligii uu deegaanka madaxweynaha ka noqday Cabdi Maxamuud Cumar oo haatan ku jiro xabsi ku yaala Addis Ababa. Dufcaddii ugu horeysay ee ciidamadaasina waxaa lagu tababaray dugsiyada tababarka ee Jigjiga, Garab Case, Qabri Dahare iyo Goday. Ciidamadaasi markii ugu horeysay ee la aasaasay waxaa tababarkooda qeyb ka qaatay dhaqaalana ku taageeray dowladda Ingiriiska, inkasta oo markii dambe ay gebi ahaanba xukuumadda deegaanku ay tababarkooda iyo xuquuqdoodaba la wareegtay. Ciidamada Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida oo tir ahaan la qiyaasayo 30,000 ilaa 40,000 waxay toos markaasi waa hoos tagaan hoggaanka nabadgelyada deegaanka, waxaana maamulo saraakiil ciidan oo heerar kala duwan leh. Waxayna ciidamada Liyu Booliisku ay saldhigyo ku leeyihiin dhammaan 11-ka gobol uu deegaanka uu ka kooban yahay Soomaalida, iyaga oo xuduudaha deegaanka Soomaalidana uu la wadaago dalalka dariska ah la ah deegaanada Itoobiya dhaca. Ciidamadaasi oo ku hubeysan hub isugu jira kuwo fudud iyo noocyada gawaarida lagu rakibaba ayaa rasaastii hubka ugu badan ka hela deegaanka Soomaalida. Waxay ciidamadaasi ku howlgalaan boqolaal markaasi waa caddiga oo noocyada kala duwan iskugu jira. Waxaana ciidamadan xilliga Cabdi Maxamuud Cumar Iley uu xilka hayay loo soo jeediyey ama loo soo jeedin jiray inay gaboodfallo kala duwan deegaankaasi ka geysteen, balse maamulka marka uu isbedelay wax badan ayaa iska bedelay. Qaladkii dhacay ee deegaanka ka jiray wuxuu ahaa mid nidaam uu keenay buu ahaa oo nidaam ku yimid, mid wiilasha meesha fadhiya ciidanku ay mas'uul ka ahaayeen ma aha. Runtii intaan ogaano ayaa nalaga rabaa, ayuu yidhi Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar. Tababarada ciidamadaasi waa kuwo joogto ah oo sanadka walba dugsiyada lagu tababaro waxaa ka soo baxa dufcadda horleh oo ciidamada ka mid noqda. Wixii ka horeeyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar oo uu xilka madaxtinimada la wareegay, waxay ciidamadaasi daacad u ahaayeen Maxamuud Cumar, inkastoo ciidamadu ay markii dambe noqdeen ciidan deegaanka ah. Ciidamadaasi waxaa lagu markaasi ammaanaa inay kaalin mug leh ay ka qaateen xasiloonida deegaanka Soomaalida, iyagoo marar badan dagaalo la gala Al-Shabaab, isla markaana la ka hortagay isku dhacyadii faraha badnaa ee deegaanka ka dhici jiray ee markaasi faraha badnaa ee deegaanka Soomaalida ka dhici jiray inuu noqdo kan ugu nabdoon deegaanka dalkaasi Itoobiya. 2018-kii wixii ka dambeeyey waxaa isbedelay qaabkii ay u howlgalayeen ciidamada Liyu Booliiska ama bulshada ula dhaqmeen, maadaama taliyayaasha ciidanka la bedelay, siyaasaddii deegaankana isbedeshay. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Caato ee gobolka Afdheer ee ku yaala xadka ay wadaagaan deegaanka iyo dalka Soomaaliya, dagaalo maalmo socda ay wuxuu u dhex maray ciidamada Liyu Booliiska ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa hagaag. Ra-iisul Wasaare Maxamed waa markaasi Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi maanta ka horjeedinayaa xubnaha golaha shacabka. Sida wararku sheegayaan, Xamse Cabdi Barre ayaa dalbanaya in 10 maalmood oo dheeraada lagu daro dhismaha golihiisa wasiirada si uu usii wado la tiishadiisa arrintaas la xidhiidha. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maalin ka hor xarunta Villa Soomaaliya shir albaabadu u xiran ay ku yeesheen madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay safar ugu ambabaxay Masar ayaa 15-kii bishii hore Juun xildhibaan Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaare oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha, waa xildhibaan horey markaasi waa xildhibaan UPD kana soo jeeda Jubbaland u magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.